Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee ra-iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan dalalka Afrika oo maanta booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakiilka ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika ayaa ka wada hadlay arrimo door ah oo salka ku haya danaha labada wadan iyo mashaariicda horumareed ee Jarmalku ka wada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca dhismaha wadooyinka iyo biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland oo ay dowladda Jarmalku kaalin weyn ku leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sidoo kale wakiilka ra-iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna si qoto dheer uga wada doodeen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulankan ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, wakiilka Somaliland u qaabilsan urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daaro. Qadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.